Dee dood dheer oo baa wadateen, qofba dee horta caqligiisu hadlaa. Horta maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg dee, dal baa laga hadlayay, qabiil kastaba inbaa kaga jirtay. Garaysaa, innaga iyagaa Garxajis waxaan ku lahayn wasiiro culculus. Marka la leeyahay ilaa Ilaahay baa laga baqdaaye, qolo kastaaba ha lagu kala badnaado, kooxa ha la kala ahaado. Garxajis intuu tirsadaa waxa weeyaan dee intii sheegaantii intii 94-kii buu isku dhuftaa. Anyway, si walaalo hadalkayga xor baan ahay, balmuulka galo. Marka ani waxaan aaminsanahay cid waliba ha ku jirtee. Horta dowlad marka laga hadlayo waa dowlad, marka laga hadlayo yaa mas-uuliyaddu saarnaydna waa different. Maxaan ku yidhaahdaa, shacabku waa shacab. Maxaan ku yidhahdaa, dowladdu waxay soo saarta mid kastoo halkaa joogana madaxweyne u yahay.
War markaas waryaa hadda
Su-aasha ku dambaysa waxa weeye, arag weerarow, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, qoladiina Subera waa idinka maarmi karaaye, ma naga maarmi kartaa? Bal su-aasha ka jawaab.
Inaad labada waan kaaga jawaabaya. Horta magaado waa dhalasha dee, oo dee niman wada dhashay baan walaalaan nahay, taas waa dhalasho, taa halkaasaan ka gudbaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya, sidaa Habar Xabuusha isku wadato baa magaadana maanta isku wadanaysa. Waa qabyaalad haddaad ka hadlayso, taas waa mid. Laakiin aanu state baan ka hadlayay, state dowladnimo baan ka hadlayay, institutionskii noo dhisnaa baan ka hadlayay. Habar Jeclo dalka way qaawisay, run baan idiin sheegaya. Habar Jecle weligeed may ogolayn, weligii aanu erigaa sidaa umaan odhan, waa abtiyaashay inaan ka nixinay dooni maayo. Weligeed Habar Jecle may ogolayn, maaha de Garxajis Habarayis inay madaxweyne noqoto. Waa sababta sirdoonkii ugu dambeeyey Habar Jeclo ay sirdoonkii uga burburiyeen reerkaa la dhahda waxweye Habar Yoonis, sirdoonkii bay ka burburiyeen. Waxaa imika dhacaya, balaayadaa dhacayso dhan iyagaa ka burburiyey. Hordaa u fiirso, weliba iyaga
Abwaan, su'aal buu ku weydiinaya. Abwaan, su'aashu soo daa.
Iyo rakaadi aan dhameeyo. Waxa weeye haddeer nimankaasi waddanka waa ka raaganoo sirdoon iyo arrimaha garan maayaan, cirun bay yaqaanaan. Anugu run baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay in la safgareeyo, wuxuu u baahan yahay qaranka inaan lagu dul burburin, wuxuu u baahan yahay intii caqli leh ee damiir leh inaanay taarikh xuma ka raacin Garxajis, inaanay Habarmagaado ka raacin loo baahan yahay. Arrimaha yaree maynarka ee hoose inaad ka baxdaan baa laydinka rabaa. Run baan idiin sheegay, ninkan cidlaa loo dhiibay institutionka ugu weyn ee qarannimana waa sirdoonka weeye. Habar Jeclaa gacanta ku haysay oo kii burburiyey ee dibadda soo dhigay. Maxay uga dan lahaayeen? Inay maadaama Habar Jecla ay tidhi Cabdiraxmaan oo annagaa meesha ku keennay, inay Cabdiraxmaan gacanta ku hayaan bay doonayeen, uu aragtidooda ku shaqeeyo oo ay yidhahdaan 7 sana hay, kadibna Xirsi u dhiib, inay ka dhigaan user ka dhigaan bay rabeen. Cabdiraxmaanna wuu isku fahmay arrintaa, wuu aad buu u fahmay, Habar Awal buu isku soo dhiibay. Laakiin anagu sirdoonkay gacanta kuma hayno. Haddaan nimka sirdoonka gacanta ku aan lahayn, Cabdiraxmaan looma hajabeen badi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo markuu ka bilaabay iyo taliyaha ciidanka biliiska, waa kaa Boqor Buurmud oo qaylinaya. Wuxuu ka baqayaa in gacanta sirdoonka naloo geliyo, kadibna waxa weeye dee aan wixii oo dhan soo faqno buu ka baqaya oo Cabdiraxmaanna badbaado.
Arag weerarow, jananka sirdoonku wuxuu hoos yimaadaa wasiirka arrimaha gudaha, ogow.
Ma hoos yimaado.
Wasiirka arrimaha gudaha hoos yimaada inaad Booliska wey.
Ma hoos yimaado. No way, ma hoos yimaado.
Ninka xukuumadda haddaba idinka sirdoonka xukuumadda dusha ka xukumay.
Ma.
Marka waxaan ku yidhaahdaa dadku markaa waxaa socday, maxaan ku yidhahdaa, markii ay dhibaatadan horta ay waddanku usoo hooyatay iminkaynu ka hadlaynay, reer looma nisbayn karo. Anigu halkaa waxaan ka arkaa, maxaan ku yidhahdaa, qof walba xaqiisaa la mariyaa. Horta Isaaqa kale iyaga iswatay, runta haddii laga hadlo xaqiiqatan markay isku wateen anaa sheegaya iminka waxaan anigu mana aqaan kooxaysiga. Garxajis cid ma kooxaysto, cidna cidoo ma dulmiyo, waana xaqdarra hadduu dulmiyo sidii reer Shixisi xaq sameeyeen uu sameeyo, anigu tolkay kulama socdi, ma garanaysaa? Hadalkuna waxa weeyaan inaan runta sheegin, maxaan ku idhaahdaa, isha geesi maaha. Ani waxaan aaminsanahay garxu kursiga rabay, qof kasta oo reer Shixisi xaaq ah kale wuu ka dagaalamayay, oo runta ah waa ka dagaalamayay, oo maxaan ku waa ka soo horjeeday. Dagaalkii Laasacaanood baan xasuustaa. Deegaan ahaan deegaanku ka dhacay wuxuu ahaa deegaan, maxaan ku dhahdaaye, dee Garxajis bari iyo maxaan ku dhahdaa Habar Jeclo u dhexeeya iyo Hartiga. Guddida Garxajis Burcay tagtay, waxa lagu yiri, arniyow idinkaa Muuse isku fiicanoo waxna wada dhista, waxna wax sameeya, e ha yeeshee maanta waxaa tiin awoodii dee saddex dhardhaar baa meesha ka ordaye, bal waxaa samaysaan niman yahow, waxaad tidhaahdaan dagaalka dhibaato waxaan waddanka keeni maaye oo waxaan dhibaatahay Somaliland uga soo hoyan mayse.
Ninka kan marba meel isku qaadaya, doorashada ka cararaya, 19-ka marxaladood furaya, 19-ka dagaalkan waxaa la moodaa dagaal siyaasad may ahayn, dagaal Garxajis kursiga lagaga ilaalinayo oo la isku buu horta ahaa. Dagaalkan waxaa loo rogay Daaroodna lama rabin, cid kalena lama rabin, Laasacaanoodna lama rabin. Maalintiina yuu Hargeysa ciidanka Laasacaanood intaa la geyn, waxaana lagu dul saaray ciidan intuu la eg yahay duubcas intay leekayd. Maxaan ku dhahnay? Yuu Hargeysa iyo way hoganaysa qaybta Garxajisku dego ayaa intaa naloo soo duutuba. Maalintii markii Garxajisku isdhaqaajin waayo, Ilaahay baa runta jecele, haddii ay qaylqayliyaan horta hubkaa dowladda waxa la rabay raaca hore hadhow hala kala baxay oo nin walba ciidankiisa iyo inta kaga jirta hala goostee. Waxaa la rabay in dabka lagu saaro, diyaar baana loolaha hala lahaa jujuuba. Ilaahay baa meel kale ka riday. Albaabkaanu xidhannay, runta haddii laga hadlo, albaabkaanu saa u xidhannay. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, in meel kale la isku qaado, la yidhi waddanku weer buu ku jiraa si kursiga ah. Garxajisna wuu isa soo taago, wuxuu yidhi kursigaa waxaan ahayn ima maraan, ama kursiga ama iyadoo lagu kala dareero. Markii la arkay nimankii inaanay shixisixaaqnimadii iyo balaayadii shafkaa tihiin iyo waslada ugu muhiimsan baa tihiinna, markay dhacday nimankii waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, war nimankii waa soo taagayen, maxaynu samaynaa? Waddankaba weer ha la geliyo. Quruurxisadii 83gii 88kii loo riday heedhe halkaa ha lagu soo dadka waxaad tidhahdaan dagaal baa dhacay Laasacaanood oo loo heli oo ay halkaa dadkii soo fadhiisteen oo dhaheen war ciidamada ma kala gurana, war ma kala joojina, oo intaasoo goor laga qaban karayaa laga qaban waayo. Wax la yidhi dee dagaal baaba ku jira, doorashadaad ka hadlaysaan waa maxay? Way dhici weydo. Garxajistaana wuxuu yidhi hadday xataa dhacdo we don't care, we don't care baa la yidhi. Hadday xataa taasu dhacdo oo niman meel ku qataaran baynu ahayn, waa dad qataaran baynu ahayn oo dee kursiga la xiniya taabta halkaa adeer soo dhiga kursiga baa la yidhi. Markaynu taa qaban weyne ee la arkay saynu nahay, Laasacaanood waa lagu fashilmay. Muuna ahayn dagaal loo socday, dagaal loo diyaarsadaana ma ahayn. Waxaa la rabay inaynu inagoo isku duubana Laasacaanood, kadibna kursiga laga gudbo, waana lagu wada socday. Waxa ku tusaysa markii halkaa la tegay, war wadamada dagaalka ma ka joojinaa, maxaa la yiri? Shirki ka soo baxay guddidii Habar Jeclo wuxuu ahaa muqadis, Somaliland waa muqadis, xuduudaheega ninka ka hor yimaada iyo ninka yidhaahda waa laga hor imanaya iyo ninka hadla, walaalo, waxa weeyaan ninkaasi Somaliland kama tirsana. Ilaahay baa runta jecel, annaga waxba yaan hadeer tolanala odhodhani. Haddana tii uunbaa socota. Haddana Isaaqilaa uu soo kala dhammaado, anigu amaba arko inay wax hagaagayaan. Runta haddii laga hadlo, iminka cidda is haystaa maaha, maxaan ku idhahdaa, ay sheeg Samaroon bay nagu hadhay waxa waddankaynala lahaa intiina, maxaan ku idhahdaa, waxa maxaan ku idhahdaa, ay sheeg waa yaaban yihiin. Maalin kastoo Garxajis yimaadana waxa muranka iyo deelqaafka iyo qaracda iyo balaayada iyo daraamarka keenaa waxa weeyaan annaga waxaa naloogu jeedinayaa Daarood. Daarood walaalo dee iskuma haysano, maxaan ku idhahdaa, ay sheeg maalintii la galay buu Daarood bartaa ka baxa. Waxaa la yidhi waa la soo dhammaystiray waxaan in la kala waxaynayo oo la kala dirayo bari.
U cararay ugaaska ogaada waa laga
Bari nimanka jooga looma haysto inay magaalada waxu noqonay. Maalintii Ceeri Gaabo Badhan ilaa ciidankeenu wuxuu joogay Gambara meesha la dhaho, halkaa intuu Nuuxtaani kaga yimi rag ba u hayay, ragga Warsangeli oo inaga mid ah oo Guray, maxaan ku Cismaan Saalax uu ciidanku watay, ninkii Warsangeli ayaa horta halkaa hayay oo inaga tirsanaa. Inta lasoo noqdaa la yiri waxa keliya noola joogaan, maxaa ku dhahaa, lacagtayada waxay weysgaraynayaan, maxaan ku dhahaa, lacagtayada waxba nooma qabtaan, meelna nooma hayaan, wax allaale waxay ahaadaan kaso hana dhaafaan meesha gebageba laga shido. Nimankii intay isku khadshireen oo isku naxeen, ilan waa rag adigoo kale ah, ayaaba waxa la yidhi walaal naga jiito. Raggi waa kuwa jiitay, Baran tegey, Baran ayay tageeno, bilaa camal ku noqdeen oo iska fadhiyey oo halkoodii xeradoodii bay aadeen. Maxaa ku xigtay? Waa la yimi, Dhulbahantaa lagu xejiyo, shatiga loo jara. Markii dambena maxaa la yidhi? Garxaajis markii kursigii socon waayey ee daraamin oo dhami socon waayey ee qayloo dhami socon weyday.
Farsamo soo celi. Soo celi abwaan Farsamo, soo celi.
Haa walaal, waaban soo qabtay. Markii kursigii socon waayeyna, wixii socon waayeyna, annaguna meel ku qafaaranay dagaalkii
Dadka ma soo qaban kara, iga dejita ama caadiya sar what the fuck. War ima soo qaban kara dadka.
Yaa walaal.
Wuu maqan yahay soo
Dee anaaba soo qabanaya, maxuu soo qabsami laayahay? Waan soo qabtee xawaalo, waan soo qabtay, ma soo ku soo celi de.
Arminkiinan gumeedka hada igii saartee waxaan muxuu aniyo. Ku socona.
Waa in adeer ku soo celi dhebal wiirka galo farsamo masahaa wakaa soo noqday khadka ka case. Marka anyway, waxaan aaminsanahay iminka in la isku riixriixo reer qurana godobta la saaro ma ahayn. Kursigan cid noo ogolayd ma jirto.
Indhahana iska tiri mayno haddaanu joognay, haddaanu maqanahayba. Haddase waanu nimi, waanu nimi, soo maaha? Hadda markaanu nimi tii hore ayay maxaan ku dhahdaayey soo qabta walaal ninaan ku rabin meydkiisa iyo islayntiisa iyo maxaan ku dhahdaa ayay sheeg carruur yar yaroo laysku mariyo xaggaa iyo xaggaa laysugu mariyo. Walaa horta waxba faa'iido keeni maayo. Dalka intaad wixii loogu talagalaad ku samayseen buu joogaa. Ma maxaan ku idhahdaa Laascaanoodna waxaana soo qabtay ninkii la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa ay sheeg ninkii Samaroon Cigaal wuxuu kaga dhintay halka ay hadda taagan tahay. Haddaba mid baan u sheegaya, waxaan Cabdiraxmaan loogaga dhigay condition oo la odhan haddaad soo qaban weydo oo aan 10 qaraaxood la kala dhigin. Adeertan maanta maxaan ku idhaahdaaye dadkii saarayna fiqitolkii kama shano tago, sidii un baanu anagu isha wax uga eegaynaa. Ciro maalintaanu saaraynay magac baanu ku saaraynin, kuma aanaan saaraynin manfac ha idiin sameeyo. Manfacii markay maanta qabiil ah la cidhiiriyo ee la juqajuqeeyo ee loo ogolaan waayo intii nin reer Shixisixaaqi samaynayey, in reer Shixisixaaq intuu samaynayay inuu samayn kari waayana, walaal de horta goblan maaha. Macnaha waa dadkiisi waa u joogaan, qabaa'il bay tihi. Maalinta Ciro qabaa'il laga dhigay, qabaa'il lagu eryado ee wixii kii reer Shixisixaaqa hore sameeyey loo ogolaan waaye, amarkiisa iyo arrintiisa loo sixi waayo, adeer de waxa weeyaan Ciro cillo kama dhalan. Midda kale maxaan ku idhaahdaa ee sheeg dalka maalintuu yimi intuu ka qabtay, walaal dalkii sayf baa lagu seexdaa. Anigu waxaana garoodayga Buurmadoobi waxaanu u barooranaya isna dagaalka aanu haysan ugu wararaq lahaa. Waatuu shalay lahaa, shalay buu lahaa, codkiisaan hayaa oo uu yidhi maxaan ku idhahdaa ii sheeg ha laga soo saaro, anaa 500 idin siin, anaa 500 ha ku dhimanina, 100 ha ku dhimanina buu lahaa. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa Dhulbahanta haddii la rabo cidda rabtaa toos bay u raadsani. Hadda meeshay joogaan maalintay soo ruqaansadaan ee meesha aynu kala joogno soo doontaana, waxay ninka nabadda jecel, nabadda ka taliya ayaa dagaalna wax ka yaqaana. Dee rag lahaan jir awalba waa la jooga, ma cirkaanu ka soo daadanay? Nin waliba halkuu degan yahay wuu isgaranaya. Laakiin anigu waxaan aamin la yaabanahay, walaa 2 sano ka hor bay tagtay, haaman lama garaacanayn, lama lahayn ciidanka fasax, lagulama talinaynin dadka lay, laguma talinaynin aad. Waxa maanta Ciro loo leeyahay xeradaad adigu 2 sano ka hor jartay iyo dadkaad kala goysay ee maxaan ku rahaa Dhulbahanta loo magacaabay 2 sano ka hor maamul goboleed, waxaad maanta horta daasadaha aniga igugu tuntaa waa khalad. Anigu yabyab wadankii waa dumisaan yabyabay, waxaan sugay horta intaa maxaan ku rahdaa inta hadhay maintain garee baan ayuu bilaabay. Ciidankii iyo jabhaddii iyo wixii aan la kala garanayn ayuu kharash gareeyey. Nin walba gaadhigiisii iyo balaayadiisii buu celiyey, inamadii buu meel ku hubsaday. Maanta inaan la sii jiido iyo inaan la soo jiido waxa weeyaan sharaftii ciidankuuba soo celiyey. Wax aad inan yaroo ari la joogaaba qori buu sitay, belays helaysay. Waxa weeyaan maanta maxaan ku rahdaayey wixii halkaa ka dhacaa, xuduuddaa wixii ka dhaca, ciddii loo raacayaa la garanaya iyo ciddii soo duushay iyo ciddii ku duuleen, oo waa dad maxaan ku rahaa majara haysta. Laakiin wadankii sidii isugu dhabooqnaa ayuu 6 bilood gudahood kusoo afjara. Somaliland berigii la yiri jabhadaha lasoo kala xereeyo, waad xasuusataan intay qaadatay wixii dagaala ka dhacay, hubka dhigistii. Maanta oo dad bisil buu u yimi oo la lugooyey oo ummad afka loo geliyey oo caruurii dhowr iyo soddonka dowladnimo ku koray horta Ciro u yimi oo qunyar hagaajiyo naftoodii iyo hooyadii muraaradilahi kala xereeyey. Maanta in laysku riixriixo la dhaho kankan iyo Ciro ciidan fasax iyo Ciro xuduudda soo xidh iyo Ciro meel heblaayo 200 oo inangee iyo Ciro waa lagugu soo duulaya, horta waa waxa maaha inaad hasha geela cuntee cabaanta noqotaan. Waxaan oo dhammi wuxuu socdaa mid Hargeysa saa isagaga duuba oo markuu saa maxaan ku yidhahdaa u qabsada yidhaahdaa digsi iyo malqacad baan qorayaa, oo digsi iyo malqacad ha lay keeno, oo maxaan ku dhaha malaasti ha la raaciyo, oo digirta halkii lagu karinayaa maqan, oo saambuusii baa maqan, oo balaayaa maqan, midu qabsada oo ilaa haddadaa habri hiliblaa ahee duulaya, odayga waalan ee duulaya, ka duulaya, ka kale ka maxaan ku yidhahdaa dadka diidaya islaamka ah ee geerida u timi in la aaso. Horta wuxuuba halkay ka socdaan anagu waa garanaynaa, garxajisnimaanuna ka taaganahay. Ninkaa ma aragtay ninkii yidhaahda maxaan ku yidhahdaa walaalo maxaan ku yidhahdaa halkan ka qaylqaylay yidhahda saami ima siin, kan ima siin, keer ima siina, horta waa yeelkii. Laakiin anigu waxaan ka taaganahay adeertaad qortaan uunbaa la qorayaa. Inagu dhul shisheeba laynooga iman maayo, inaga iska bilaabayna. Haddii aad diidaan inuu madaxweynuhu siday tahay u shaqeeyo oo taladiisa ay u daysaan, oo hadduu qarbudayana isagaa ceeb ka qaadayee ha loo daayo. Laakiin marba nin baa soo haadaya isagoo aan shaqaba ku lahayn oo leh anaa maanta amarkaa bixiyey. Buur Madoobe amarka uu madaxweynaha ku amrayo ma leh, ma laha baawarkaa uu maxaanku yidhaahdaaye iisheeg uu cid ku amrayo. Waa madax dhaqameed, nabaddu ka taliya.
Reeruhu isu jiidaan. Dadka badanaa waa dadka yidhaahda inaga daaya dagaalka. Madax dhaqameed sharaf iyo wanaag baa lagu yaqaanaaye, warlord laguma yaqaan. Marka waxaan isagana leeyahay shaydaanka iska naar. Ruufka gubanaya 11 sannadood hore ruufka kasoo jeeda gubanaya, haddana kii kala ugu darsamay oo aad dadkii ku dhalay iyo dadkii kale isku rogmadeen. Maxaan ku dhahdaa? Waxaan anigu ku leeyahay, adeer, halkaaga ayaad ka fadhiyaysaa oo aad kubadda ka daawana. Cirana waxaan leeyahay wixii kulu goynaya ee aad aragtid inaanay dowladdaadu ka soconay, adeerow, dee maxaan ku idhahdaa, xiniya laysma amaahsho. Waxaad ku tirahdaa dee ii dhaaf kadinka meesha yaradaa hadda ka taliya. Cid kastana qabiil bay ku saarantahay, qabiil na cidi kama dulboodi karto. Garxajis baa ka cidi ka adaa lagu doortay, adaa muruq iyo maal iyo maskaxda lagugu saaray meesha. Dee haddeer annaga maxaan ku idhahdaa, hebel baa la garan waaya, hebel baa la samayn waaya, taad adigu ku go'aamiso uun ku soco. Dee dadkan hore isaga tuur oo dadkan maxaan ku idhahdaa hore isaga eri, oo waxaan hadday kula goynayaana kii kasta ee shaqadiisa qabsan waaya, adeer, meesha bayman baa Afrika lagu qaatayo. Waxaad ku tirahdaa, adeer, mid kaloo raba inuu shaqaysto oo lacagta u baahan baan siinaya. Marka laakiin waxaan aaminsanahay waxba yay reer u kala dhundhunlaynine, bahashan waa bahal Garxajis, annagaana ka talinayna. Adeer, waqtiga iyagana siiya, cidna markaanu ku duulayno dee hanoo kala caddaato, laakiin idinku hana horboodinina.
Weydiinayaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowlad baa halkan laga aasaasay Laascanood. Dowladda waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari, xarunteedu waa magaalada Burco. Badho saabkii Burco waa lasoo magacaabay, kii Sanaagna waa la magacaabay. Marka dee waxaa tiri Reexaanta Bari, saan hadalkaaga u fahmay, dee wadankii Somalilandna waad aragto waa qooba daayar, oo waxa weeye waxa kala badha wadanka meesha la yidhaha Waridaad, oo xagga wadan ma jiro. Hargeysa dee waa 150 kilomitir oo square. Marka qolada yadan dee hadda sidaan aad u dhigteen, qolada yadan hadda waxaanu iskaga biirahay oo waxaa leedahay haddii laba maamul meel kama wada shaqayn karaan, waa islaan laba oday loo wada meheriyey, mid unbuu dee meherkiisu horta sax noqonaya, ma garatay? Isugu yidhahdeen waa kuusoo dhigaya su-aal ba. Gabadh laba meher hadduu ku dhaco, dee meherka mid baa sax noqda, mid kii horaa sax noqda, ka dambe waa baatil. Marka horta markii hore dee Somaliland baa meesha haysatay. Intii Somaliland ka talinaysay uunbaa maamul labaad Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahay nimankii reer Khaatumo iyo dowlado badan iswataa u taliyeen. Dee markaa Reexaanta Bariyay meeshan ma dee ma maam ele waxaa tiri dagaal iyo inaan ku qaadin oo maamul ahaan, qabiil ahaan uma wado, maamulkaa dhulkeennii sheeganaya ee Somaliland laga hoos sameeyey iyo inaan dagaal ku qaadin baa tiriye, oo iyaynaan iska celinine. Ma waayahaye dee, bal waayahaye, Cira iyo maamulkaa Somaliland iyo maamulkaa Waqooyi Bari, labadaa keebaa bal qoladeedii bariga ka talinaya? Qoladeena Reexaanta Barina way kugu qoran tahay. Su-aashaa ka jawaab.
Adigu reer Hawd
Ma kugu jawaabaa Reexaantahay anigu in adeer arrinkaa?
Ma isugan i weydiiyey in adeere dhegayso. Horta waxaa ka talinaya, maxaan ku idhaahdaa, nin weliba meeshiisa isagaa jooga. Dhulbahante maanta muu go'in. Maanta markaa su-aasha ay weydiinayso waxay dhaha about 2 years ago and above, 2 sannadood iyo dheeraad ka hor inaad i weydiiso. Waa labadii loogu dhuftay, maxaan ku dhahay, inay maamul goboleed noqon laaya temporarily meel ku gaadha. 2 sannadood ka hor ayaa loogu dhuftay. Why didn't you fight back? Baag u samayn weydo maalintaa u odhan weyday xataa doorasho la qaban maayo, waddankaa la soo celiyay, halkaa ka bixi weyday, xiniyahaaga u dhaansan weyday. Maxaan ku idhahdaa, 2 sano ka hor bay go'da. Markaad aniga responsibilityga ay saarayso waxa weeyaan in adeer, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood maalintay go'day qofkii mas-uulka ka ahaana wuu joogaa. Maxaan ku idhaha, Ciro intuu u yimina wuxuu xooggiisa iyo naftiisii ku bixiyey inuu ciidamada stable ka dhigo oo isu geeyo ayay ahayd. Haddeerna waxa yimi wax 2 sano ka hor dhacay oo aanuba qalinkiisuba saxeexin ayuunbaa la rinoogareeyo. Dee maxaan ku idhahdaa yimi oo aanad adiga faraha kugu jirin, ma garaysaa? So aniga waxay la tahay, maxaan ku idhahdaa, isheeg waxa ka talinaya, maxaan ku idhahdaa wixii
Dadka kalena siiya.
bal Haye, isu walaalo. Horta markaan anigu koro maxay dadku la gariiraan maanta dhanba? Xataa hadday dadka kala haystaan ma gariiraane, isugin adeer. Marka anyway, Ciro walaalo, maxaan ku dhahay, intuu mas-uulka ka yahay ayuu joogayaa. Dagaalna waxaa noogaga soo horjeednaa marka dagaalka la galaa ma wax mar hore dhacay. Dee Dhulbahanta mar horaa loo magacaabay. Haddaad wax ka qabanaysaan oo uu Kulmiya wax ka qabanaya inaad mar horaa loo magacaabay. Maalintaasay ahayd in laga kaco, debad ahaan looga kaco, wasaaradaha, maxaan ku idhahdaa, arrimaha dibaddu la dhiilgarayso dadka, maxaan ku dhahay, inooga mas-uulka aynagu ogaa inay Somaliland yaanba loo qoonsanayna dal jira tahay. Waxaasoo dhan in lasoo qabto markaasay ahayd. 2 years ago ayaa la magacaabay, no now. Labadaas sannadood, 3 sannadood bay kusii socotaa. Marka aniga iminka waxaan deydanahay dadkan iminka intay maryaha dhigteen Kule Cirow hadda tag, Cirow hadda tag. Dee Ciro maxaan ku idhahdaa? Maajig maaragtay qorayo maajigu ku sameeyo markuu saa dhaho ahaw ahaan mayso. Rag baa meesha le, wayna diideen, waxay dheheen idinkulama jiro, waa dagaal lagu iyo qofku inuu talabaad dee siriya saatoona maynaan lahayn. Ciro wuxuu damacsan yahay anagu ma ogin, noomaba sheego, waayo waa ninka isagu hoostiisa maxaan ku rahaa hadalkiisa xidha. Somaliland waxyaabahay la feelgarowdayna waxaa ka mid ah dee maxaan ku rahdaa waxay noqotay wax public. Habeenkiibaa sida maagasiinka yara lasoo dhigo daraamarada lagu soo qori jiray berigii horaan, dee aanay jiri jirin Netflix iyo waxaanu ayaa lagu soo qori jiray inta ugu kulul dee daraamarka wixii yaraayo ka dhex socdaba dee waxay ooli jireen publica. Marka aniga iminka waxaan aaminsanahay wadankii fikrad leh oo saxa, wixii dee maxaan ku rahdaa kasoo kordhana dee dad baynu nahay, laakiin inaynu wax dhacay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ka cabaadno iminka korka ka saarno maaha. Anigu taasaan diidanahay.
Yar baan ku darayaa, waana idinka tegayaa walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta dadka la taagan Cira dagaal ha galo, jawaab yar baan siinayaa. Jawaabtana waxa weeyaan horta Dhulbahanta xoolo aad adigu leedahay maaha. Soomaalidu ama dunidoo dhanba kolkaa wax la dhisanayo waxa weeyaan waxbaa la isku darsadaa, waa in la is ogol yahay, waa in wax la wada yeesho. Intiiba maamuladii halkaa joogay way diideen. Caqli halkana reer hebel dhegta ha lagu soo dhuftay iyo reer hebel ha lasoo qabtana horta dowlad laguma dhiso. Dowladdu waxa weeyaan social maxayda contract waxa la yidhaahdo ayaa dowlad lagu dhisaa. Ee reer baan ku duulayaa meeshan geel iyo maxayda guunyo la kala qaadi maayo. Dad baad waxaad doonaysaa adiga kula mida inaad xoog ku soo qabato, sandulle aad halkaasankaa ka muddo aad ku haysato. Ma dhacayso, dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Dowladnimo waxaa la yidhaahdaa social contract. Waxaad adigu anigu waxaanaan kugu darsanayaa, anna waxaanaan kugu darsanayaa, maxay noo xala, wax ma isku darsanaa? Nin Soomaaliya oo maanta ama laan joog ama laalays joog, nin maanta qof Soomaaliya oo qof kaloo Soomaaliya ka xoog badinayaana ma jiro. Ninna aqalkiisana laguma talin karo, lagumana xukumi karo. Kuwa waxaan la hadlayaa leh Cira muu dagaal galo oo nimankan Dhulbahanta dhagaha kusoo dhufto. Dhulbahanta hubkii ugu dambaysayna wuu haystaa. Shalay markii iyagu ay ku keeneen oo maxay daytay ilaa iyo lagu geeyey Yoocada duleedkeeda oo dorbinka lagu tusayey aqalka uu ka arrimiyo ninka Puntland jooga ee ilaa iyo maxay qalcadaha maxay daytay Daraawiishta lagugu soo wareejinayay fardaha iyo gamaanta garaadkii ugu weynaa Dhulbahante uu kugu hogaaminayay ee uu kugu waday Muuse Biixi buu ahaa. Ay lahaayeen saa ugu raxlaynayeen ee caanaha maxay daytay afka loo gelinayay ee waxaan ku iri gamaanta fardood lagu soo dhaweynayay, noo tale na xukun madaxweyne lalahaa, waxay ahayd Yoocada duleedkeeda. Qabso midkaa. Midhka kale wuxuu ahaa jan markii uu ka soo noqday reerkii iyaga ahaa oo sidaas ahaa, afka waa kan inta cirka u taagay yidhi, iyagoo sidaa garbaha uga taagan nimankii Dhulbahantii Warsangeli, Daarood awowayaashoodan ka adkaan jiray oo waan dhirbaaxi jiray. Ma aha inan yaroo daydaya hadalkaasi wuxuu ka soo yeeray oo common person ma aha, waa qof dhan oo nation hogaaminaya la yidhaahdo Somaliland. Dadka uu leeyahay awowayaashoodan ka adkaan jirayna waa dadkii isaga la lahaa. Soomaali haddaba yaa quudiya? Soomaali waxaa quudisa international communityga ayaa halkaa ku haysa. Iyadaa maxay ahayd maalin walba waad aragtay odayga yaree garwadeenka ee marna Muqdisho ka dega, marna Hargeysa ka soo dega, marna Boosaaso ka dega ee Maraykanka. Waad aragtay odayga yaree dhuuban ee iminka shaalka iyo koofiyadahaba loo xidhay, waa kaaba qabiil. Odaygaas wuxuu ogaaday Soomaalidu inay kaaba qabiiltay, inuu maalinba iyaga soo kala celiyo, usoo kala run sheego. Waxaan oo dhan istaadhi haddaan adiga aad moodayso inaan lagu ogeyn. Muuse Bixi waxay ogaayeen inuu madaxweyne u yahay milaa.